الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Waxaynu kusoo dhex jirnay cawaamisha qaybtii samaaciyada ahayd ee marka waxa weeyaan loo qaybinayey 13-ka nooc. Noocii koowaad ayaan kusoo dhex jirnay. Marka noocaa koowaad wuxuu ahaa xuruuf hal ismi jirta. 17 xaraf buu inoo sheegi doonaa, kule 18 buu sheegi doonaa, laakiin 17 ayuu ina yidhi oo ba'da ayaa dee laba ay ka soo baxayaan, oo markaa baaul qasam gooni marka loo tiriyo 18 ay noqon doonaan. Markaa 18-kaas wuxuu inooga sheegay shalay aynu soo qaadanay oo keliya albaa oo keliya soo qaadanay iyo macaanideedii. Wathaani walxarfu xaraf, xarafkaas oo athaani labaad min weeyi. Waay maanta mintan waaba khabarba, oo xarafku siduu marka waxa weeyaan khabar u dhacaya waa biqasdi laftihi baa lagu odhanaya, ereygiisa unbaa imika loo qastay, saas weeyaan. Wathaani walxarfu xaraf, xarafkaasoo athaani labaad min weeyi, mintaasa khabarkiya. Walahaa macaanin aydan, wa macaanin macnayaal ayaa lahaa limin min u sugnaaday. Aydan aiidu waan laabanayaa, aydan laabashee waay. Aydan tanna waa master, waxaa lagu nasbinayaa ficil maxduuf ayaa lagu nasbinayaa. Inta badan kutuba waad ku aragtaa, laakiin ciraabkeyga waxaa laga yaabaa inaad ku baraaruginba. Haddii lagu dhaha ciraabkeyga sheeg maxaa nasbinaya, waxaad tidhahdaa waa master, masterkaana waxaa nasbinaya ficilkiisii oo xadfan, saas weeyaan. Wathaani walxarfu xaraf, xarafkaas athaani labaad min waaye, waay min weeye. Wa macaanin macnayaal ayaa lahaa limin min u sugnaaday. Aydan aiidu waan laabanayaa, aydan laabashee. Axaduhaa axadu almacaani, macaanidaa markaa waxa weeyaan minta u sugnaaday mid marka waxa weeyaan ka koobaad ama mid ka midii liibtidaa'i alghaayati, ay ibtidaa'u dilghaayati waay, dhammaadka ka u saaxiibka ah bilaabashadiisa weey, bilaabashadiisa weeyaan. Axaduhaa axadu almacaani, macaanidaa min waxa marka waxa weeye midkood liibtidaa'i alghaayati, ay ibtidaa'u dilghaayati, yooloobidda ka u saaxiibka ah bilaabashadiisa weeyaan. Shaygan dhammaanaya waa ficilkii, shayga dhammaashaha u saaxiibka ah bilaabashadiisa weeyaan macnaha koobaad. Wadaalika kaasina naxw sirtu waan socday oo kale weeyaan. Min albasrati magaalada Basra ayaan ka bilaabay socodkii, oon ka bilaabay socodkii ila alkuufati, ilaa Kuufa intii ka ayaan socday. Yacni waxa uu ka wadaa waay ibtidaa'u sayri, ibtidaa'u sayri waay, socodkaygu wuxuu ka bilaabmay min albasrati Basra ila alkuufati, ilaa Kuufa intii laga gaadhayo ayaan socday. Wa yucrafu waxaa lagu gartaa markaas taas, wa yucrafu waxaa lagu gartaa markaa macnahaas bisixati wadci alibtidaa, alibtidaa dejintiisa inay ansaxdo, makaanahu makaana min, min booskiisa, makaanahu makaana min, min booskeyga in la dejiyo ayaa marka waxa weeyaan lagu gartaa, saas weeyaan. Waxa uu leeyahay sheekhu axaduhaa axadu almacaani, minta macaanideedii mid ka midii liibtidaa'i alghaayati, waxaad tidhahdaa ee ibtidaa'u dilghaayati, yooloobidda ka u saaxiibka ah bilaabashadiisii weeyi. Naxwu sirtu waxaan ka bilaabay socodkii min albasrati magaalada, sirtu waan socday min albasrati Basra ayaan socodkii ka bilaabay ila alkuufati, ilaa Kuufa intii laga gaaray. Yacni waxaa laga wadaa ibtidaa'u sayrii, socodkaygu wuxuu ka bilaabmay min albasrati Basra ila alkuufati, magaalada Kuufa ayuu marka waxa weeyaan gaaray, ayuu ku dhammaaday. Wa yucrafu macnaha waxaa lagu gartaa, wa yucrafu macnaha waxaa lagu gartaa bisixati wadci alibtidaa, ibtidaa oo bilaabashadiiya ayaa dejintiisa ayaa ansaxaysa makaanahu makaana min, min booskiga in la dhigo. Macnaha koobaadee min ay leedahay waxa weeyaan ibtidaa'u alghaaya wax la dhahdo. Ibtidaa'u alghaaya waxaa laga wadaa ibtidaa'u dilghaaya, yooloobidda ka u saaxiibka ah waa ficilkii weeyaan, ficilka dhammaanshihiisa ayay faa'iideysaa mintu halka uu ka bilaabmay. Waayo ficilka dhammaashaha u saaxiibkii halka uu ka bilaabmay ayay markaa mintu faa'iideysaa, saas weeyaan. Tusaalena waa kan sirtu min albasrati. Maanta mintani macnahay faa'iidaynaysaa waxa weeyaan ibtidaa'u dilghaaya, kii yooloobidda u saaxiibka ahaa Halkuu ka bilaabmay waa socodkii weeyaan, ka yooloobidda u saaxiibkiina waa socodkii weeyaan, waa ficilkaa socodkaa. Maanta markaa socodkaasi waxa uu ka bilaabmay min albasrati buu ka bilaabmay. Mintan ayna tusinaysa inay mintani ibtidaa'iye tahayna waxayna tusayaa, waxa ansaxaysaa in min halkayga ibtidaa la geliyo. Waxaad odhan kartaa ibtada, waxaad odhan kartaa sirtu waan socday, waaye mubtadi'an xaal ahnay, marka waxay mid socodka ka bilaabaya, waaye ad odhan kartaa albasrata ila alkuufa. Marka min halkayga waxaad gelin kartaa alibtidaa baad gelin kartaa. Marka maadaama oo halkayga uu dhici karo ibtidaa, mintaas bimacnaa marka waxa weeyaan macnaheedu wuxuu noqonayaa ibtidaau dilgaaya ayuu noqonaya, ibtidaau dilgaaya ayuu noqonayaa, saas weeyaan. Haddaba ibtidaau dilgaayahaasi laba ayuu noqonaya, laba ayuu noqonaya. Ibtidahaas mintu soo laba odhan waxay markaa faa'iidaynaysaa ibtidaau dilgaaya, mid markaa yooloobidu saaxiiba oo dhamaasho oo saaxiiba halka uu ka bilaabmay wuxuu noqon karaa markaa zamaani iyo makaani labadaba noqonaya. Waaye maanta waa iyadoo markaa makaaniya. Sirtu waxaan ka bilaabay min albasrati, makaanka Basre la idhaahdo ayaan ka bilaabay socodka, ila alkuufati, ilaa Kuufa ayaan socday. Maanta ibtidahaagaas waxaa bilaabmay, ibtidahaas maanta waa makaani weeyaan, waa makaani oo socodku wuxuu ka bilaabmay booska la idhaha Basra oo ka mid a markaa magaalo ku taalla Ciraaq. Kuufa ayuu markaa waxa weeyaan ku dhammaaday oo iyadna ku taalla waddanka Ciraaq ku taalla. Waa labadii magaalo ay markaa ku kala yaaleen labadii madarasadood, madrasatulkuufa iyo madrasatu Basra, madrasatulkuufiyiin iyo madrasatulbasriyiin. Waayo ibtiduu wuxuu noqon karaa ibtidaa zamani ayuu noqon karaa, ibtidaa zamani ayuu noqon karaa. Sida tusaale ahaan xadiiskii aynu kutubada xadiista ku aragnay, waaye famutirnaa min yowmi aljumcati ila aljumcati, min yowmi aljumcati ila aljumcati. Famutirnaa waa lanoo roobeeyey, min aljumcati jumcadaa laga bilaabo rasuulku duceeyey, ila aljumcati ilaa jumcadii kale laga gaadhay. Mintaas maanta ibtidaa'iye weeyaan. Ibtidahaasina maanta waa maxay? Waa ibtidaa zamaniya weeyaan, waa zamani. Waxa marka waxa weeyaan jimcaha hore ka bilaabmay jimcaha kala gaadhay, ibtidahaas maanta waa zamani weeyaan, saas weeyaan, ee makaani maaha. Labadaa marka macnaha, labadaa macnaba, labadaaba noqon karaa ibtiduhu, labadaaba noqon karaa. Waay wathaani walmacnaa macno, macnahaas waa thaani labaad, litabyiini aljinsi, ay tabyiinu ljinsi, jinsi caddayntii weey. Mintu waxay faa'iidaysaa inay caddayso jinsi, ay caddayso. Wathaani walmacnaa macno, macnahaas waa thaani labaad, litabyiini ljinsi, ay tabyiinu ljinsi, jinsi caddayntii wey. Mintu waxyaabay faa'idayso waxaa ka mid ah inay jinsi caddayso. Jinsigu waa maxay? Jinsi waxaa la dhahdaa maa yadkhulu taxtahu afraadun kathiira, maa yadkhulu taxtahu afraadun kathiira, waa waxa afraad fara badan ay hoostiisa soo gelayaan baa la dhahdaa jinsi. Marka jinsigaas oo ah marka waxa weeyaan, markaa waxa weeyaan aan caddayn ayay caddaysaa mintu, ayay caddaysaa, saas wey. Jinsigu waa sidiisa waa maxay? Maa yadkhulu taxtahu afraadun kathiira, waa waxa afraad fara badan ay soo hoosgelayso. Waaye iyadoo haddaba jinsigii caddaynaysaa minta tusaaleygii waata. Wadaalika kaasna ka qowlihi tacaala, hadalka Alla uu yidhi oo kale weeyaan, fajtanibuu ka dheeraada arrijsa, rijsiga ka dheeraada. Walow rijsigu waa maxay? Ilan cadaabka qur-aanka hadda ku jirta iyadoo cadaab looga jeeday. Waaye waxaa qur-aanka ku jirta iyadoo markaa looga jeedo markaa macaasida iyo xumaanta, iyadoo loola jeeda marka asnaamta ayaa jirta. Marka rijsigu waa jinsi fara badan weeyaan oo afraad fara badan baa soo hoosgelaysa. Haddaba talo waa maxay rijsigaa laleeyahay ka dheeraada? Waaye fajtanibu ka dheeraada arrijza, rijsiga ka dheeraada. Waaye min alawthaani, oo sanamyada ah rijsigaas, min alawthaani waaye oo sanamyada ah rijsigaas. Marka mintii maanta maxay faa'idaysay? Waa tabyiinuljinsi bay faa'idaysay. Jinsigii aan marka waxaan ka jaahilka ahayn ayay caddaysay. Rijsiga laleeyahay iska dheeraa ka dheeraada waa awthaanta wey, sanamyada wey. Uu kuu fasiray ee wuxuu ku yidhi alladii rijsigaas huwa isagoo ah alawthaanu ah, marka waxa weeyaan asnaamta ah, aw ama khaatamun min fidatin oo kale weeyaan. Haadaakani khaatamun faraati weeyi, waayo oo min fidatin, fida marka waxa weeyaan ah khaatamkaas.
Oo fida marka waxa weeyaan laga sameeyey. Khaatamka waxyaaba badan baa laga sameeya, dahab baa laga sameeyaa, maar baa laga sameeyaa, fida laga sameeyaa. Markaa tira haadaakan khaatamun faraati wey, khaatamkaasi waa jinsi, dee afraad fara badan baa dhex ayaa soo hoosgelaysa. Talo maxaa laga wadaa? Waxaa tidhi oo min fidatin fida ah, oo min fidatin fida ah. Marka mintani waxa weeyaan waxay caddaysay jinsigii khaatamka ayaa caddaysay, oo waxay noo sheegtay in markaa khaatamkaasi uu ka samaysan yahay waxaa la dhahdaa alfida, qalinka. Wa yucrafu macnaha waxa lagu gartaa bisixati wadci alladii, alladii in la dhigi karo, bisixati wadci alladii, alladii dejintiisa inay ansaxdo, makaanahu makaana min, min booskiisa, min booskeega in alladii la dhigi karo oo weliba dhigitaankaasna u ansaxo ayaa lagu gartaa macnahaas. Saas weeyaan. Halkaa markaa wuxuu sheekhu inoo sheegay macnihii labaada min ku imanaysa. Waxa weeyaan waxay faa'iidaysaa tabyiinu ljinsi, jinsi inay caddayso. Jinsigana waxaa la dhahdaa maa yadkhulu taxtahu afraadun kathiira. Saas weeyaan. Macnaha inay faa'iideynaysana waxaa lagu gartaa mintu inay faa'iideynaysa markaa tabyiinu jinsi waxaa lagu gartaa waxa ansaxaysa halka min waxa la dhigi karaa alladii baa la dhigi karaa. Saas weeyaan, alladii ayaa la dhigi karaa. Saas weeyaan. Iminka fajtanibu ka dheeraada rijsa, xumaanta ka dheeraada ayaa fajtanibu ka dheeraada rijsa ka dheeraada baa rijsiga ka dheeraada. Minta maanta waxaan gelin karnaa alladii halkaa, alladii rijsigaasoo al awthaana ah, markaa sanamyada ah wakaas. Marka min halkaygii waxa la dhigi karaa alladii, alladii maadaama oo la dhigi karo marka waxa weeyaan minta booskeega, mintaasi maanta waxay noqonaysaa tabyiinu ljinsi. Macnahay faa'iideynaysaa wuxuu noqonayaa tabyiinu ljinsi buu noqonayaa. Intaas weeyaan. Waaye wathaalithu walmacnaa, macno macnahaas athaalithu oo saddexaad litabciidi, atabciidu barin wey, litabciidi ay atabciidu waaye barin wey ayay macnahaasay faa'iideysaa. Tabciid macnaha tabciidka ayay faa'iideysaa oo ah marka waxa weeyaan tabciid oo badh ah. Wadaalikaasna naxwu qawlika, qowlkaago kale weynaan tidhaahdo sharibtu waan cabbay min almaa'i, biyaha barhkood ayaan cabbay. Ey waa kan ku fasirayba, waxaa laga wadaa bacda almaa'i, biyaha barhkood ayaan cabbay. Wa akhadtu waxaan qaatay min adaraahiimi, dirhamyada barhkood ayaan qaatay, daraahimtii barhkood ayaan qaatay. Ee waxaa laga wadaa bacda daraahiimi, dirhamyada barhkood ayaan qaatay baa laga wadaa. Wa yucrafu waxaa macnahana lagu gartaa bisixati wadci albacdi, albacdi in markaa la dhigaa inay ansaxdo makaanahu makaana min, min booskeega waay, xarafkaa min booskiisa. Macnaha saddexaad min ay ku timaadaa waa tabciid. Tabciidku waa barin weey. Tabciidku waa maxay? Waa barin weey, waa barin. Marka tabciid bay faa'iideysaa shay marka waxa weeyaan shayga barhkii, shayga barhkii way tabciidku weeyaan. Tusaale waa maxay? Waa sharibtu min almaa'i oo kale. Sharibtu min almaa'i markaa tara sharibtu waxaan cabbay min almaa'i. Haddaad markaa waxa weeyaan maanta ku fasirto oo tirahda mintaas bimacnaa tabyiinu jinsi weeyaan, macnaha fasahaadaya. Bal u fiirso, sharibtu waan cabbay min almaa'i, jinsiga waxa weye biyaha ayaan cabbay ama biyihii baan wada cabbay ayay noqonaysaa. Marka jinsigii biyahan cabbay, de qofku biyo marka ma wada cabbi karo. Tusaale ahaan waxa weeyaan haddaad ka cabbayso tusaale ahaan ceelka oo kale ama aad baliga ka cabbayso oo tiraa sharibtu min almaa'i, dee biyihii baan wada cabbay, biyaha baliga ku jira inaad wada cabtaa suurtagal maaha, caqliga ayaa diidaya, macnaha fasahaadaya. Marka macnaha maanta keliya aad ku fasiri kartaa waxa weeyaan mintana inay marka waxa weeyaan tahay tabciidiya oo uu macnuhu noqdo sharibtu waan cabbay min almaa'i, biyaha barhkood ayaan cabbay, saasay noqonaysaa. Sharibtu waan cabbay min almaa'i, biyaha barhkood ayaan cabbay. Markaas waxaa lagu garanayaa mintaas inay tahay bimacnaa litabciid ama tabciidiye inay tahay. Waxaa lagu garanayaa albacdi baa booskeyga la dhigi karaa. Saas weeyaan. Waxaa la odhan karaa sharibtu bacda almaa'i. Waa kaas, sharibtu waan cabbay bacda almaa'i, biyaha barhkood ayaan cabbay. Bacda baa booskeygii ku ansaxday, soo maaha? Mintaasi tabciidiya ahayd, waa intaas. Inta kalena waa lamid, akhadtu min adaraahim, inta kale waa lamid. Waraabicu walmacnaa, macno macnahaas oo raabicu afraad bimacnaa fii, fii macnaheega ayay noqotaa. Saas weeyaan, bimacnaa fii, fii macnaheega ayay marka waxay noqotaa oo mintiiba bimacnaa fii noqonaysa. Wadaalika kaasina ka qowlihi tacaala, hadalka alla uu yidhi oo kale weeyaan, idaa nuudiya haddii loo dhawaaqo waay, idaa waktiga nuudiya loo dhawaaqo lisalaati, ila salaati, salaadda xaggeyga marka dadka loogu dhawaaqo ee la idhahdo salaadda u kaalaya la idhaahdo, min yawmi aljumucati, fii yawmi aljumucati, jumcada maalinkeega. Saas weeyaan. Ey waa kan ku fasirayba fii yawmi aljumucati waaye, jumcada maalinkeega, maalinkaa dhexdiisa.
Maanta mintii oo faa'iidaysa weeyaan bimacnaa fii ku timiday, oo macnaheegu uu yahay markaa fii. Fiina macnaheegu muxuu ahaa? Darfiya bay ahayd. Fiid waxay faa'iidayn jirtay darfiya oo ah weelayn shay shay marka waxa weeyaan weeleeyey oo marka waxa weeyaan koobay. Marka mintuna macnaha way ku timaadaa. Aayaddaasana u daliila: idaa nuudiya lisalaati min yawmi aljumacati. Haddii iminka mintan aad ku fasirto ibtidaa'iya, macnihii baa fasahaadaya. Qofkaan tafsiirka garanayn, qofkaan naxwaha garanayn, aayadahan markuu fasirayo uma kala socnaba. Wuxuu iska odhanaya: idaa nuudiya, marka loo dhawaaqo, lisalaati, ila salaati, salaadda xaggeega dadka loogu dhawaaqo, min yowmi aljumcati, laga bilaabo maalinka jumcaha buu iska odhanaya. Dee laga bilaabo maalinta jumcaha ma aha mintani, ma ahaba ibtidaa'iye maaha, ee waxa weeyaan waa bimacnaa fi weeyaan. Markaa min yowmi aljumcati ay fii yowmi aljumcati, jumcada maalinkeega, maalinka dhexdiisa, saas weeyaan. Waaya, saas weeyaan. Marka mintaas bimacnaa fi weeyi, bimacnaa fi weeyaan, bimacnaa fi weeyaan. Fiiduna markaa darfi ayay faysaa. Darafkuna waxa weeyaan waa in la helo shay shay kale markaa weeleeyey oo koobay, saas weeyaan. Waay, saas weeyaan. Walkhaamisu walmacnaa macnahaas alkhaamisu shanaad zaa'idatun, waxay noqotaa markaa zaa'ida ayay mintu noqotaa, zaa'ida ayay noqotaa, saas weeyaan. Wadaalika kaasna naxwu qawlika, qowlkaaga oo kale weeyaan aad ku qawshe tiraahdo: maa jaaanii imuu iman min axadin, ey maa jaaanii saa ku fasirba, imuu iman axadun, shaksina imuu iman. Wa yucrafu, waxaa lagu aqoonsadaa zaa'idada biannahaa zaa'idadu inay biannahaa zaa'idada la usqidat, haddii zaa'idada la rido, lam yakhulla almacnaa, macnaha lam yakhulla almacnaa, macnihii ma nuqsaamo, macnahaasoo alasliyu asalka loo nisbeeyey ma nuqsaamo. Macnaha shanaad ay min ku timaadaa waxa weeyaan inay noqoto zaa'ida, zaa'ida ayay noqotaa mintu. Tusaale waxa weeyaan maa jaaanii min axadin oo kale, maa jaaanii min axadin. Iminka ciraabka haddii lagu dhaha ciraab, waxaad tirahdaa ma waa marka naafiye. Jaaanii, jaa waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Nuuntaasina waa nuunu lwiqaaya. Yaduna waa maxay? Waa damiirun muttasilun mabniyun cala asukuuni fi maxali nasbi mafcuulu bihi muqadam, saas weeyaan. Min axadin, mintu waa zaa'ida, axadin waa faacilu jaa'a wey, marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha waaye ishtiqaalu lmaxali bixarakati xarfi aljar waaye azaa'id, ishtiqaalu lmaxali bixarakati xarfi aljar azaa'idi, saas weeyaan. Marka waa faacil, saas weeyaan. Inay zaa'ide tahayna waxaa lagu garanaya bu kuri sheekhu, haddii mintan la rido macnihii asalkahaa ma nuqsaamayo. Bal u fiirsa imika haddaad tirahdo maa jaaanii axadun, qofa imuu iman, yadaad tirahdo maa jaaanii min axadin, qofa imuu iman, dee macnihii waa sidii un. Mintan inay zaa'ide tahay waxa lagu garanayaa waxa weeyaan, waxaa lagu garanayaa macnihii asalka ayaan nuqsaamaynba. Waa shaygu markuu asal yahay, markuusan zaa'idka ahaynna macnuu wataa, macno ayuu wataayo, haddii meesha laga saaro macnihii baa nuqsaamaya, khalal baa ku dhacaya, intaas weeyaan. Laakiin zaa'ida markay noqonayso shuruud bay leedahay, shuruud ayay leedahay, laba shardi ayay leedahay. Mintan mid kastoo iska aragta waa zaa'ida iskama odhan kartid. Mintan min kastood aragtada iska odhan maysid waa zaa'ida. Shuruud bay leedahay. Shuruuddaas waxa weeyaan kow waaye an taqadama calayha nafyun, waa inuu nafyi ka hormaro. An yataqadama calayha nafyun, waa inuu markaa waxa weeyaan nafyi ka hormaro. An yataqadama calayha nafyun, nafyi waa inuu ka hormaro, waa shardi. Waxaa ku baxay hadduusan nafyi ka hormarin, hadduusan nafyi ka hormarin mintu zaa'ida ma noqoto. An yataqadama calayha nafyun, kow inuu nafyi ka hormaro. Shardiga labaad wa an yakuuna majruuruhaa nakiratan, ka ay jaraysaa xagga laftiga ay ka jaraysaana waa inuu yahay nakira uu yahay. Maa jaaanii min axadin, imika labadii shardi ba maynaan ka haynin. Maxaa ka horreeya mintii? Ma naafiye mayna ka hor, nafyi baa ka horreeya. Yataqadama calayha nafyi, nafyi baa ka horreeya. Min axadin, axad waa maxay? Waa nakira. De majruurka ay jirtay xagga laftigu may ka jaraysaay? Waa nakiro, waa nakiro. Marka labadii shardi baan haynaa. Wa an yakuuna majruuruhaa nakiratan, ka ay jaraysaa waa inuu noqdo nakira u noqdo. Waan ka baxnay taana. Waayahay, ilaa Ayuu haddana inoo galay. Wathaalithu walxarfu xaraf, xarafkaas waa athaalithu oo saddexaad ilaa weey. Wa macaanin macnayaal ayaa lahaa liilaa, ilaa u sugnaaday. Wathaalithu walxarfu xaraf, xarafkaas waa athaalithu saddexaad ilaa weeyaan. Ilaadaasaaba maanta khabarkiya waa maqsuudun bilafdihaa wey. Wa macaanin macnayaal, waxaa tirahdaa wa macnayaani dheh, wa macnayaani laba macno ayaa lahaa liilaa, ilaa u sugnaaday. Laba macno baa ilaa u sugnaaday. Axaduhumaa axadu almacnayeyni, labadaa macno mid ka midii liintihaa'i algaayati, liintihaa'i algaayati ay intihaau algaayati, liintihaa'i algaayati ay intihaau dilgaayati, yooloobidda ka u saaxiibkaa dhammaashihiisa weeyaan. Oo ficilkii waxa dhammaanaya ee se dhammaashaha u saaxiibkaa waa ficilkii weye. Ficilka yooloobidiisa iyo halka uu ku dhama, yani halkuu ku dhammaanayo ayay marka waxay faydaysa. Axaduhumaa axadu almacnayeyni, labadaa macno mid ka midii liintihaa'i algaayati ay intihaau dilgaayati, yooloobidda ka u saaxiibkaa dhammaashihiisa weeyaan. Yooloobidda ama dhammaashaha ka u saaxiibkaa dhammaashihiisa weeyaan, halkuu ku dhammaanayo, yani shaygan dhammaanaya ficilkaa waxa weeyaan halkaa uu ku dhammaanayo ayay markaa mintu ilaadu faa'iideysaa. Wadaalika kaasna naxwu qawlika, qowlkaaga oo kale weyn inaad ku qawsho tiraahdo sirtu waxaan ka sirtu waan socday min albasrati, Basra anoo socodka ka bilaabay, ila alkuufati, ilaa Kuufa intii ka ayaan socday. Socodkii wuxuu ku intihooday, uu ku dhammaaday Kuufa. Yacni waxaa laga wadaa buu ku yidhi intihaau sayrii, socodkaygu waxa uu ku dhammaaday min albasrati, Basra aan ka bilaabay, ila alkuufati, magaalada Kuufa ayuu ku dhammaaday, uu ku dhammaaday, uu ku yooloobay. Saas weeyaan. Maanta ilaadan waxay faa'iideynaysaa intihaau dilgaayati, yooloobidda ka u saaxiibkaa dhammaashihiisa. Waaye maanta waxa markaa waxa yeeloobay wuxuu ahaa socodka, sayrka ayuu ahaa. Socodkaas halkuu ku dhammaado ku intihooday, wuxuu ku intihooday markaa ila alkuufati buu ku intihooday. Saas weeyaan. Intihaa ayuu faa'iideynaya, waa intihaa, intihaau algaaya weeyaan, intihaau dilgaaya, intihaau dilgaaya. Gaayadana waa bixadfi lmudaaf weyn, mudaafa mar walba ka xadfi oo intihaau dilgaaya waa tan axaduhumaa liintihaa'i algaayati ay intihaau dilgaayati, yooloobidda ka u saaxiibka ah dhammaashihiisa ayay faa'iideysaa. Saas weeyaan. Waaye intihaagaasi zamaanina u noqdaa, makaanina u noqdaa. Iminka isagoo waxa inoo yaala makaaniya. Sirtu waxaan waan socday min albasrati, anoo Basra socodka ka bilaabay, ila alkuufati, ilaa Kuufa meesha la makaanka la idhaahdo ayuu socodkaygii kusoo gabagaboobay, ku dhammaaday. Maanta intihaagaasi, intihaasi waxa weeyaan, intihaasi waxa weeyaan waa makaani weey, waa makaani. Ibtiduhuba suu u qaybsamayey marka waxa weeyaan zamaani iyo makaani aan soo sheegnay. Intuhuna wuxuu u qaybsamaa, intuhuhuna wuxuu u qaybsamaa makaani iyo zamaani buu u qaybsamaa. Isagoo marka waxa weeyaan makaaniya waa kan meesha noo yaalla. Isagoo zamaaniya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waaye wa atimu siyaama uma atimu siyaama ila alleyl, uma atimu siyaama ila alleyli, uma intaa kabacdi atimu siyaama, soonkii dhammaystira, ila alleyli, ilaa waktiga la yidhaahdo habeenka laga gaadhayo. Ilaadaasi maanta intihaa'iye weey oo intihaau dilgaaya ayay faa'iideynaysaa. Soonkii wuu soconaya ilaa habeenka laga gaadhayo. Waaye maanta waxa weeyaan intihaas waxa weeyaan intihaau zamaani weeyi. Waxa yooloobaya dhammaanaya waxa weeyaan waa zaman weey. Soonkii baa la wadayaa ilaa laga gaadhayo waktiga habeenka laga gaadhayo. Saas weeyaan. Waxa uu ku gabagaboobay, ku dhamaystirmayaa marka waxa weeyaan habeenkii ayuu ku dhamaystirmayaa. Saas weeyaan. Masaa'il fara badan oo fiqiya waxa weeyaan khilaafku wuxuu ku dhisan yahay xuruuftan ku dhisan yahay, xuruuftan ayuu ku dhisan yahay. Xuruuf markaan xuruufta waanu wada arki doonaa. Masaa'il fara badan oo fiqiya ayaa arkaysa iyagoo fuqahadu isku khilaafaya. Waxay isku khilaafayaan marka waxa weeyaan waa macaanidoodana markaa kolba xuruuftu macna ku imanayso ayaa laga yaabaa qaarna inay ku fasiraan intihaa, qaarna macno kale ku fasiraan. Deedna halkii masale fiqiya weyn baa ka soo baxaysa, masale fiqiya oo weyn ayaa ka soo baxaysa. Saas weeyaan. Waay, saas weeyaan. Waay, iminka marka qacmaha la meedhayo xusulka Xusulka miyaa la maydhayaa isaga dhammaantii, mise halkaa un baa lasoo gaadhsiinaya xusulka, wixii xagga ka xigaa la maydhaya marka la weysaysanayo? Soo ilal marfiqayni lama odhan. Ma waxaa la maydhayaa xusulka gebigiisa ma la maydhayaa, mise halkaa xusulku baa lagu joojinaya, xusulku baa lasoo gaadhsiinaya? Waa masale khilaafiya. Masalada khilaafiga ee fiqiga waxay ku dhisan tahay halkan ay ku dhisan tahay waay oo gaayada marka la leeyahay shaygii lagu intihoonayey ma in la gaadho uunbaa, mise waa in isagiina la dhaafo, xaggaa loosii dhaafo? Waa masale fiqiga. Marka waxa weeyaan daliilo fara badan, qolo kastaba daliil bay marka waxa weeyaan keensanaysaa. Aad bay culimada fuqahadu ugu doodaan. Doodaana waxa weeyaan waxaa sababay marka waxa weeyaan xuruuftan ayaa sababtay. Wathani walmacnaa macnaa macnaa thani labaad bimacnaa maca, maca macnaheega ayay noqotaa ilaadi, wahuwa macnahaasna qaliilun uu yaryahay. Wadalika kaasna ka qowlihi tacaala, hadalka Allah ku qowlay oo kale weeyaan: wayazidkum, Allah waxa uu idin siyaadinayaa, wayazid huwa, Allah wuxuu idin siyaadinayaa, kum idinka, quwatan, awood ayuu idin siyaadinayaa, ilaa quwatikum, ay maca quwatikum, awooddiinnii markaa la jirkeega. Waka qowlihi tacala, hadalka ilahi oo kale weeyaan: walaa ta'kuluha, cunina, amwaalakum, xoolihiina, ilaa walaa ta'kuluha, cunina, amwaalahum, agoonta xoolahooga, ilaa amwaalikum, ay maca amwaalikum, xoolihiina markaa la jirkooga, oo xoolihiina markaad isticmaalaysaan kuwii agoontaad hayseenna ha cunina weeyaan. Wamaa ashbaha dalika, iyo kaa waxa shabaha. Ilaadu waxay kale ku timaadaa bimacnaa maca ayay ku timaadaa. Aayaddanana marka waxa weeyaan u daliila wayazidkum quwatan, wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, ilaa ay maca quwatikum, saas weye, maca quwatikum weeyaan. Waa ilaadiyo bimacnaa maca ku timid, ilaadiyo bimacnaa maca ku timiday weeyaan. Haddii aad macnihi hore ku marka waxa weye fasirto, dee macnihii wuu fasahaadaya, wuu fasahaadaya. Walaa ta'kuluu, cunna, amwaalahum, agoomaha xoolahooga, ilaa amwaalikum, ilaa xoolihiina laga gaadhayo. Haddaad intihaaye aad marka waxay ku macnayso, wuxuu noqonayaa xoolihiina markaad raacinaysaan isla cunaysaan isla cuna, oo kuwa agoomahana cuna, kuwiinana cuna bay noqonaysaa. Ee keligooduna xoolaha agoomaha daaya, laakiin markaad kuwiina raacinaysaan waa caadi baa macnuhu ka soo baxaya. Haddii aad ku fasirto waxa weeyaan aad ku fasirto marka waxa weeyaan intihaaye aad ku fasirto oo walaa ta'kuluuha, cuna, amwaalahum, agoomaha xoolahooga, ilaa amwaalikum, ilaa aad helaysaan ood gaadhaysaan xoolihiina. Markaad xoolihiina aad cunaysaan aad iyaga bilowdaan, kuwa agoontana bilaaba oo cuna, saas ayuu macnuhu noqonaya haddii lagu fasiro marka waxa weeyaan intihaa'iye lagu fasiro. Laakiin intihaa'iye maanta maaha, ilaadan bimacnaa maca weeyaan. Sidaa wadeed bay culimmadu u leeyihiin qofka tafsiirka inuu dhigtaa waa xaaraan, qofka tafsiirka inuu dhigtaa ama uu dhigaa waa xaaraan, inuu dhigtay inuu dhigaaba waa xaaraan, isagoo naxwaha aan dhigan waxa weeyaan waa xaaraan weeyaan. Ilan si kale u fasiraya iminka aayadahan ayuu si kale u fasiraya qofkii aan naxwaha garanayn markuu tafsiirka markaa raacanayo ama uu iska akhrisanayo dee. Marka waxa shardiya oo waajiba fardulcayna qofka tafsiirka u dhaqaaqay inuu horta naxwihii barto, inuu naxwihii barto ayaad arkaysaa. Markaas waxaad iminka hadduu xitaa iska dhigto dembigina wuu ka soconaya, ajar kama helaya, dembina wuu ka helaya, cilmigiina gaariba maayo oo tafsiirkii weligii baran maayo. Bal iminka waxaad arkaysaa rag 20 sano tafsiirka dhiganayo ayaad arkaysaa. Waxaan garanaya rag maalinkan magaalada alifka lanoo bilaabay ilaa iminka tafsiirka dhigta welina. Haddii maanta aad ka tiraahdo marka waxa weeyaan aad kitaab ula tagto kuu dhigi maayo, iska daaya ajurumiga dad ula tagto ama arbiciinka kuu dhigi maayo, tafsiir inuu ku dhigo iska daaya. Maxaa haddaan intaasoo sano 20 sano tafsiirka dhiganay maxaa keenay? Wuxuu ka tegey marka waxa weeyaan waxyaaba way kala horeeyaan. Waxaa la idhaahdaa ooda dhacmeed si u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Horta tafsiirka iyo intaanaad waxaan gaadhin inaad waxay ahayd aad dhigato marka waxa weeyaan luqada wasaa'ish culumul wasaa'il inaad dhigato ayay ahayd. Marka qofka hadduu wasiiladii ka boodo, uu ku boodo maqsuudkii qaayadii, weligii gaadhi maayo. Sidaas wey. Marka haddii la idhaahdo gurigan masaajidka xagga saraan kasoo bilaabanayo saqafka dhismaha, gurigaas muu dhismayaa? May, mar walba uu soo dubi wey. Laakiin haddii saaska laga bilaabo uu soconaya wala saqafkii sare la gaadhaya, saqafkii sare ayaa la gaadhaya, ayaa la gaadhaya. Qaacida ayaana tirahda marka waxa weeyaan man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qofka shay dedejista wakhtigiisii ka hor waxaa lagu ciqaabaa in shaygii laga hoojiyo, shaygii baa laga hoojinaya. Saas weeyaan. Nin baa aabbihii u dhexlayay buu dilay, miyuu dhexlayaa? May. Qofaa nuuqadii ka booday oo tafsiirkii ku booday muu baranayaa? May. Waa saas weeyaan. Man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi, saas weeyaan. Marka qofku inuu naxwihii iyo barto oo wasaa'ishii culumul wasaa'il uu barto, oo markuu naxwaha barto, balaaqada barto, sarfiga barto, inuu tafsiirka dhigto weeyaan. Hadduu min baabi marka waxa weeyaan istimaacu lkhayr u dhegeysanayo, iska dhegeysanayo, waa caadi.
Laakiin tafsiir baan dhiganayaa yoon ardaydii baan waan muraajacaynaya, waan macnaynaya, waan akhriyaya, waan muraajacaynaya, ma soconayso. Hadduu laakiin iska dhegeysanayo cilmi dhegood ahaan iska dhegeysanayo, iska fadhiisanaya meesha, waa caadi taasi, oo dee khayrkii waa iska baxaya, ajarkii uu iska helaya. Laakiin inuu dhigasho u qasto, uu yidhaha waan muraajacina kaalay, haddana waan masaajidka wada muraajacinayna, uu kusoo jajabiyo, oo aanu markaa waxa weeyaan ilaa adii halkan uu marayay inay intihaaye tahay iyo inay bimacnaa maca tahay una kala garanayn, inuu iska wada uun, saasi waa xaaraan weeyaan, dembi buu ku dhacayaa oo waa khatar weeyaan, oo macaani khatara inuu ku dhaco ayaa suurtagala. Maanta halkaa inoogu joogo. Allah subxana watacaala aclam wa axkam insha Allah.